Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door korona aad daawateen. Imankana kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka qabsoomi doona dalka Addis Ababa. Farxiye Maxamed Yuusuf ayaa noo ambaqaadaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wafdi ballaaran oo hogaaminayo, ayaa maalinta berita waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya uga qayb galayaan shirka madaxda Afrika oo socon doona muddo 2 maalmood ah, kaa oo ay kasoo qayb galayaan madaxda dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa inta uu soconayo shirkaasi waxa uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda Afrika ee kasoo qaybgalaya shirkaasi. Muddada uu soconaya shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayaa xoojinta nabadgelyada, la dagaalanka musuq maasuqa iyo waxa reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada ee qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu casuumay madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas Abu Maazin, kaa oo ka warbixin doona xaaladda dalka Falastiin. Farxii Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, magaalada Muqdisho.